Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagaya bulshada, ayaa shaaciyey in 26 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, waxaana ay tirada guud noqonaysaa 300 oo ruux gudaha Somaliland.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka bal inay ilaa iminka furan yihiin xuduudaha laga soo galo dalka, maadaama ay muddooyinkii u dambeeyey shaacinayeen kiisas ajaaniba. Weydiinayaa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin British, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Waxaad sheegteen in guddi ahaan iyo wasaarad ahaan baad xidheen xuduudihii dalka laga soo geli jiray, hase haatee maalin walba waxaad sheegtaan dad ajaaniba in xanuunka laga helo. Miyaan la odhan karin xuduudihi maydaan xidhin ood ku fashilanteen inaad xuduudaha xidhaan?
Ma aha, dadkani dad inoo yimid maaha. Dadkani dee waa dad uu bilaabmay ama howlahan aynu bilaabmay, dad ayaa joogay waddanka ama ka shaqaynayey amba kambaniyo u shaqeeya amba ganacsi ku leh. Dadka ajaanibkee laga helaa waa dadkii marka hore bay nala joogay ee dad inoo soo galay maaha.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, SBC, Hargeysa.